Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Minneapolis ee TV-ga Somali Cable TV. Waxaynuna ku faraxsannahay in uu maanta barnaamijka inoogu marti yahay Sheekh Axmed Nuur oo aad wada garanaysaan, muxaadarooyinkiisana aad ka dhegeysataan dabcan daafaha adduunyada iyo meel walba oo Soomaalidu ay joogto, lagana yaqaano geyiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dalkani Maraykanka iyo weliba qurbaha. Sheekh Axmed, kusoo dhowo barnaamijka.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa dhowahay, waan u mahad celinayaa Somali Cable iyo gaar ahaan walaalaha jooga Maraykanka, Sheekh Maxamuud Dulyadayn, walaal Ismaaciil iyo walaal Ziyaad iyo dhammaan bahda ka shaqeysa Somali Cable. Waa mahadsantihiin iyo Soomaali weynta intoo dhan.
Mahadsanid sheekhana. Daawadayaal, Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir waa imaamka iyo khatiibka Masjid Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Sheekh Axmed Nuur isla markaasina waxa uu yahay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha shuurada ee isutagga imaamyada loona soo gaabiyo Ayaana. Sida aada la socotaanba, Sheekh Axmed Nuur 1980 iyo 1998-kii waxa uu ka baxay International University of Africa kuna taala wadanka Sudan, isaga oo markaasi kadibna masterka ama digriga masterka loo yaqaano magisterka dadka qaar ay dhahaan ee dhinaca Carabta ku diyaariyey dalkaasi Qaahira, Jaamica Alqaahira. Waxa uuna ku diyaariyey Machad Albuxuuth wadaraasaat Alcarabiya ee Jaamica Alqaahira sanadkii 2005-ta. Sidoo kale sheekhu waxa uu diyaariyey doctornimadii ama doctorada digriga loo yaqaano, waxa uuna ku diyaariyey dalkani Maraykanka, gobolka Indiana ee dalkani Maraykanka, isaga oo ku qoray buuggiisa kuna saabsanaa Manaahij wa Duriqa Tadriis fi Tarbiya sanadkii ina soo dhaafay ee 2015-ka, isaga oo diyaariyey GTF loona yaqaano Graduate Theoretical Foundation ee jaamacaddaasi Indiana. Sheekha waxa uu active ka yahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxa in badan muxaadarooyinkiisa aad dhegeysateen, waxaynuna ka faa'iideysanay isaga oo u yimaaday mu'tamarkii ka dhacayay magaalada Minneapolis ayuu nagu soo booqday meeshan aad aragtaan ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable ah. Waxaana jeclahay bal barnaamijkeena maantay Wacyi inaynu kusoo qaadano xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iminka, barnaamijkan oo la magac baxay Xaaladda Soomaaliya ee Maanta. Sheekhana, kusoo dhowo barnaamijka mar kale, inoona faahfaahi dhismaha aas-aaska ee dowladeed iyo sidoo kaleba maxaa ma isleedahay Soomaalida waxaa ka maqan shakhsi ahaan iyo weliba bulsho ahaanba dareenkii wadaninimo?
Bismillah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Mar labaad waxaan salaamayaa Soomaalida adduunka oo dhan meelay joogaanba. Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, qof walba oo Soomaali ah siyaasadana waxoogaa ka fiiriya ama dhaqan ahaanba ogba Soomaalidu sida ay ku socoto, waan isdhihi karaa, Maxamuud, waxaa ka maqan dareenka wadaninimada ayaa dadkeena ka maqan. Waxaana waxoogaa ka khaldan dhismihii insaanka iyo bini aadamka marka hore qaabka loo dhiso, oo ah insaan la yidhahdo tarbiya ahaan xitaa waxaa la yidhahda insaan muwaatin saalix ah, oo kelimada muwaatin baa la hormariya, yacni wadani wanaagsan oo multazim, diintiisana ku wanaagsan, dadkiisana u wanaagsan, dalkiisana u wanaagsan, in marka horeba la dhiso, taasoo ka imaan karta madaarista iyo meesha ugu horeysa ee wax lagu dhisi karo, oy keeni karto dadkeena in badan oo kamida inay ahaayeen ba iska racawiya, reer baadiye inaynu kasoo galnay, bal laga yaaba kuwii magaalada joogayna inaan la siinin tarbiya wadaninimo lagu sii xidho. Tusaale haddii aan soo qaado, waxaa la yidhahdaa waddanka Shiinaha id aragteen suurka weyn ama ay dhiseen dayrka weyn ee lagu wareejiyey, waxay u malaynayeen dayrka haddii mar la dhisay inaan waddankooda lasoo gelaynin mar dambe oon cadow soo gelaynin, laakiin waxaa la xaqiijiyey 100kii sane ee u horreeyey in 3 jeer lasoo jabsaday oo gudaha waddanka la galay. Waxaa isweydiin la sidee loo soo galay? Ma derbigan weyn ee baa laga soo booday ee arrimaha waaweyn ee adduunka sabca alcajaa'ibta lagu daro, toddobada arrimood waaweyn ee adduunka lagu daray, miyaa laga soo booday? Maya, umay baahanin cadowgu inay ka boodaan derbiga.
Bal waxay siiyeen rishwa, waxa la yidhahda bakshiish baa wadamada qaar looga yaqaana, ama Wax laaluush, annaga Soomaalida laaluush baan u naqaanaa.
Laaluush.
Laaluush baa waxay siiyeen ninkii albaabka joogay. Markii ninkii albaabka joogay laaluush heshiiyeyna, saddex jeer bay gudaha 100kii sano horeeye cadowga u galay, sidaasana lagu galay. Taas marka waxay kuu sheegaysaa, kadib bay Shiinuhu ku baraarugeen inay dhisaan qof marka hore ilmaha la dhiso oo dadka la dhiso oo wadaninimo lagu barbaariyo. Waxay dhiseen marka derbigii, waxay halmaameen dhismihii qofka ayay halmaameen. Waxaa la yidhahdaa marka si aad u dumiso waddan, saddex arrimood keliya haddaad ku guulaysato waddanka waa dumin kartaa. Saddexdaa arrimood waxa weeye hooyada iyo macalinka iyo dadka lagu daydo ama culimada ama mufakiriinta waddanka. Saddexdaa arrimood mid walba marka saa u dumiso, hooyada waxaa laga dhaadhiciyaa ama lagu beeraa inay diido inay tahay qof guriga ilmihii ku haya oo barbaariya. Ilaan hooyadu waxay inay soo saarto ubad oo ay guriga kusoo barbaariso, laakiin gurigii marka laga saaro oo la yidhaha gabadha iyo wiilku way wada tartami karaan, labadoodina way isla socon karaan, hal meel way wada taagnaan karaan, waxaa burburay gabadhii, guriga shaqadeedii waa burburtay. Waa number one. Number two, macalinka waxaa la yidhaha si aad u burburiso waxaa la yareeyaa ihtimaamka loo hayo baa la yareeyaa. Sidaas darteed ardaydana waxaa la tusaa inuusan qiimo lahayn. Markaasaa waxaa keenaya in macalinkiina uu iska adduumada qaar haddaad fiiriso ama aad aqridaan dadku aad ka warqabtaan, wadamada qaar macalinku wuxuu ka mushahar badan yahay dhakhtarka iyo muhandiska iyo injineerka, isagaa ka mushahar badan. Laga yaabo inaga oo kalena inuu yahay mushaharka uu qaatay ka u liita inuu yahay. Marka macalinkana isagana waxaa haddaad rabto inaad burburiso macalinka, ahamiyadiisii baa laga dhigaa waxaan waxba ahayn. Sida innagaba aad garanaysaa dadkii hore ay yaqiineen xisadda carabiga oo kale iyo marka la galo.
Marka macalimiintu waxay muhiim u yihiin muwaadinimada dadka lagu beerayo.
dhismaha wadanka Ayayba muhiim ka yihiinba dhismaha, nacam, dhismaha wadanka iyo muwaadinimada.
Dadka,
cidda samayn kartaayo waa macalinka. Arrinta saddexaad, si aad ugu guulaysato wadanku inuusan waxba noqonina, dadka hormuudka ah oo culimadu ku jiraan oo indheer garadka ku jiraan oo odayaashu ku jiraan, dadkaasaa iyagana isqaad lagu sameeyo, way ridaan. Waxaa lagu sameeya dacayaad baa lagu furaa, waxaa lagu sha'nigooda iyagana. Marka dadkii waxaa soo baxaya marka ummad aan lahayn meelay ku higsato. Hooyo lagu higsada ma laha, macalin lagu higsada ma laha, hormuud lagu higsada ma laha. Marka waxaan is odhan karaa mar labaad haddaan kusoo laabto, wadankeena Soomaaliya meesha naga dhimanba waa ususkii ugu horreeyey ee dhismihii dowladeed iyo insaan wanaagsan see lagu soo saaraa, halkaasaan ka burbursannahay.
Oo muwaadina.
Oo muwaatina, nacam.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa uu ku aadan yahay xaaladda Soomaaliya ee maanta. Waxaynuna ku eegeynaa bal muwaadinnimada dadka Soomaaliyeed ilaa iyo intee in la eg ayay qodan tahay iyo sidoo kaleba barnaamijta noocaasa. Sheekh Axmed, waxaad ka sheekaysay cadowga daakhilka ah in uu rasuul u yahay midka khaarijka ah, balse dhinaca siyaasadda marka la eego, bal sidee u aragtaa culimo ahaan, sheekh ahaan, imaam ahaan, ummadda dadkii qofkii hortaagnaa ay wax ka dhagaysanayeen, xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo hadda heerka ay ku sugantay?
Maxamuud, waa mahadsan tahay Dulyadayn. Haddaad fiirisaan, ikhwaani, anugu hadda Africa mar dhow baan kasoo laabtay Kenya bishan dhexdeedii, inkastoo Soomaaliya aana gaarin, haddana Kenya kasoo laabtay. Bal waxaad marka Africa markaa tagta aada ula soconaysaa sayrul camaliya alintikhaabiya, intikhaabaadka iyo doorashada iyo sida uu hardanka meesha ka socdo iyo sida wax u socdo. Xaqiiqatan aniga waxaan ku qiimeeyey Soomaaliya meesha ay maanta gaadhay weligeed ma gaadhin. Waxaan sidaa u leeyahay, qabiilku wuxuu ahaan jiray wax laga xishoodo. Wuxuu ahaan jiray Siyaad Barrana dee isagoo waaban aasayaa buu yidhi, oo marbuu wax aasay baa la yidhaha, inkastoo yidhahdaan dadka indha indheeya inuu aasa ma ahayn, inuu dadka baray ahayd oo u sheego uu yidhaahdo war qabiilku, qabaliyaddu waa wax xun ee qabiilka in ree hebel ree hebel qofka la yidhaha dhib male, laakiin qabaliyadda xun in la isku dilo. Laakiin wuxuu yidhi waa aasaynaa, marka waa la qariyo, hoos baa marka dambe ay ka dilaacday, sidaasaa la yidhaahdaa. Laakiin
Marka waxaa leedahay miyaa wixii la qariyo hoosta ka
hoosta ka dilaacaanoo way soo baxaan.
Gartay.
Waxaase hadda mashaakil ah intuy soo baxday baa ta'siil iyo loo sameeyeyba asal caadi ah oo aan laga cararayn. Ta'siil waxaa la yidhahdaa in la daliil loo helo oo la sameeyo. Tusaale, doorashada hadda waddanka ka dhacda haddaad aragteen, nin walba ama sheekh ahow ama shariif ahow Ama doctor ahaw ama mutacalim ahaw, waad soo baxaysa markaad rabto inaad wax noqoto, waa inaad qoyskiinni aado. Marka waxaa lagu arki ninkii doctor professor hebel ahaa ee adduunka ku faani jiray oo afar oday oo kaaba qabiilo ah dhex taagan oo dhahaya, annagu haddaan nahay reer hebel, haddaan wax iyagii halkaa la marin. Wadaadkii aw sheekh ahaa ee la yaqiinay oo ummadda maaragtay culimada u ahaa, oo intuu waxoogaa haddaad tira waan raadsanaya, waa inaad u tagto, kasoo bilowda tuuladii aad ku dhalatay, waa inaad marka lacag aad qaybiso, waa inaad rishwo aad iyo wax laaluushkii aad adigu bixiso, waa inaad si aad usoo gaadho aadan qabiilkii ka xishoonin ood ku faanto. Markaasa waxaa kuu soo bixi bal in la isku dilo. Wallaahi waxaan xusuustaa anigoo jooga magaalada hadda Kismaayo oo kale, laba oday, nin laygu yidhi da'diisa taqriiban 70 buu jiraa, oo la keensaday oo qola kasoo kaasaba nin kale dhuunta ka geliyey, yaa ka gelinaya tooridii oo halkaas ku kala dhimanayaan. Marka waxaan dareemayaa aniga meesha hadda marayso qabiilkii ama la odhan jiray waa la aasay ama waxoogaa laga xishoon jiray ee dadku dowladnimo iyo soomaalinimo kelimadii waxaa ka horeysa maanta nin walba inuu banaanka soo dhigto, oo taasina waxay keenaysaa markii shayga iclaam ahaan iyo miidiyaha la geliyo oon laga xishoonin, marka dambe waxay keenaysaa inay noqoto qabiil qabaliyadii wax iska caadiya oon qofna ku kala baqin oo soomaalinimo iyo magaceeda uu dhammaado.
Sheekh Axmed, marka waxaad leedahay waxaa loo isticmaalay qabiilkii si khaldan.
Si khaldan baa loo isticmaalay oo weliba meeshuu gaadhay aan weligii uusan gaadhin, saasaan is leeyahay.
Maxaa marka xoojiyey oo arrintaas gaarsiiyey oo u shaqeeyey?
Waxaa xoojiyey waxyaabo badan baa ka shaqeeyey. Waxaa ka wada shaqeeyey dad Soomaaliya cadowgeeda oo handasadan iyo qaabka wax u socdaan iyagu keenay, sida wax loo qaybsado keenay, oo 4.5 kan la sheegi oo qabiil isaguna dee ku dhisan keenay, oo dadkii gudaha joogayna ay la qaateen, oo dabcan waxba hawshii laisla wada qaatay hadda.
sida wax loo qaybsado,
Marka waa gudihii iyo banaankii baa waxaa dad mar dheer u fikiraya oo waqti dheerna ku taamayey baa qorshahan keenay, qorshihiina waa la qaatay. Marka waxaa ka baxay muwaadinimadii mar labaad iyo soomaalinimada way dhamaatay.
Gartay, laakiin Sheekh Axmed, marka xaqiiqada la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin culummo ay ku daydaan oo weliba ixtiraamaan, wuuna ku dambeeyaa weli ixtiraamka culummada iyo dhegeysigoodiiba. Marka arrinta Soomaaliya laga hadlayo iyo siyaasadeeda ku aadan, dhinaca siyaasadda Soomaaliya arrimahaas ku aadanna, muwaadinimada iyo weliba hawshan siyaasadaha laftirkeeda marka la fiiriyana, culummada waxaad is leedahay dowrkoodii ku aadanaa way gabeen. Dad badan oo Soomaali ahna waxay leeyihiin culummadu kama dhex muuqdaan arrimahaas. Waxaa laga yaabaa arrimo kale oo diinta keliya inay xoogga saarayaan, laakiin dadka bini'aadanka dhismahoodii qalbiyeed, muwaadinimo. Nebiga sala Allahu alay wasalam waad xasuusataa xadiiskii markii uu ka baxayay Mako inta dib usoo jaleecay asoo laga saaray oo kasii cararaya inuu yidhi, dhulka waxaan kuu jeclahay Mako, haddaan la iga kaa saari lahaynna kaama baxeen. Waxay muujinaysaa muwaadin rasmi ah waddankiisa iyo dhulkiisa jecel inuu ahaa, asagoo rasuulkii sal Allahu alay wasalam ah. Rasuulka waxaa dhaxlay culummadii. Dowrka culummada ee siyaasadda Soomaaliya iyo wadaninimada ma isleedahay way hagradeen?
Dulyadayn, waa mahadsan tahay. Dowrka culimadu way hagradeenna waa la odhan karaa, ilaa xaddi maa lama siininna waa la odhan karaa. Waxoogaa xishoodkii intay xishoonayeen bay wax walba isku dhex yaaceenna waa la dhihi karaa. Waxaanse kugu soo koobi karaa oo odhan karaa, culimadu waxay qeyb ka yihiin, waa juz laa yatajaza, waa qeyb aan ka dhex bixi karaynin bulshadu sida u shaqeyso ama ay tahay. Waxaan kuu soo qaadi karaa tusaale, nin professor ah oo dalka South Africa wax ka dhigayay baa jaamacadda soo galay. Wuxuu rabay inuu ardayda u baraarujiyo. Marka jaamacadda albaabkeedii baa wuxuu ku qoray qoraal buu ku qoray. Qoraalku ku qoray wuxuu yidhi, dowlad haddii ay burburayso uma baahna sawaariikh iyo madaafiic ee badan in lagu garaaco oo lagu burburiyo. Keliyeeta waxaa loo saamaxaa qishka waxa la yidhaahdo in la qisho. Taas marka waxaa ka soo baxaya baa wuxuu yidhi, mathalan qofka jiran ee isbitaalka ku dhimanaya wuxuu ku dhimanayaa gacanta tabiib ama dhakhtar ku guuleystay qish. Ayib, guryaha bura dumaya ee maaragtay dabayl yar hadday timaado sidaa u dumaya markiiba waxay ku burburayaan muhandis iyo injineer ku guuleystay qish. Ilmaha ardayga aan waxba fahmaynin ama maaragtay aan wax soo saaraynin wuxuu ku guuleystay macallin ku guuleystay isaga naftiisu qish.
Sheekhayna lamid buu noqon karaa isagana, sheekha ama qaadiga laga dhigaayo ama bahalkii laga dhigaayo, isaga naftiisu wuxuu ku guulaystay qish baa la odhan karaa marar badan inuu. Marka waa bulsho la odhan karo xaqiiqatan waxaa ka wada maqan. Markaan hadda sheegaynay, yani wadaado badan, niman badan oo dad islaamiyiin ah iyo dad diinta wax ka yaqaano badan baa hadda ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa dhinac kale markii laga reebo inay wax badan reereebayaan oo ma xuma baa la odhan karaa, laakiin haddana waxaa la isdhihi karaa isla markaa intaasi waa kusi wax badan baa kusii milmaya oo kusii socda oo iyaga naftoodu qiyamkii marka saxda ahaa oo ahaa makaankii iyo booskii culimada iyo makaankii diimeed baad moodaa inay lasii dhuminayo oo loo sii fogaanaya dhanka kale sidii wax loo raadsado.
Gartay.
Insaankana waxaa la yidhaha alinsaanu ibnu bii'ati, waa ummaddaa unbu isaguna uu ka mid yahay. Marka culimada waan isleeyahay aad bay uga gaabiyeen bulshada oo laga yaaba inayna ixtiraamkii culimo ayna u garanin, wax badanna ay dee culimadu ka xishoodaan oo aynan iyagu isku sii daynin ama ayna dhihi karaynin, iyo iyagii oo booskoodii gabay waan odhan karaa way isku jirtaa labaduba.
Gartay. Sheekhana, laakiin ma la isdhihi karaa culummada laftirkoodu hadda ayaamahan dambe way bateen oo dad aan u qalman inayn culamo ahayn, caamaduna aysan ka warqabinba qofkan inuusan culamo ahayn baa soo baxay? Marka dadku laftirkooda inay ka fiirsadaan cidda culamo u noqonayso, inay u qalmaan culumonimadaas ay ku daydaan, meeshay ku jirta?
Waa aad iyo aad baa laysu oran karaa, waxayna ka mid tahay mashruuca socda oo Soomaaliyadii la yaqiinay iyo dad ahaanteenii lagu burburinayo. Baa waxaa ka mid a waxa la yidhahda isqaatu alculamaa, in culimada la rido, in indhaha ummadda laga rido, in tashwiish lagu furo, in risaaladooda iyo masajka ay wadaan la shaki geliyo, in dee qaarkoodna ad ogtihiin la dilo oo la dilo qaar badan la dilay, kuwii ugu qiimo badnaa la dilay ood ogtihiin, kuwii kalena tashwiish lagu furo, markuu soo istaaga la yidhahdo mawadaadkii hebel ahaabaa, xitaa kii dowladda u dhowaado oo wax la toostoosinaya lagu shaabadeeyo inuu maarata shaabad xun oo la yidhahdo culimanimadiisii wax u dhimaysa.
Kuwooda qiimaha badan leh dabcan. Ha.
Marka waa mashruuca dheer bay ka mid yihiin, culimadana dhaawaca loo geystay iyaguna ay ka mid yihiin.
Ugu dambeyntii sheekhana, maxaad ugu dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa daafaha adduunyadana ku kala firiirsan?
Dardaaranka aan u dardaarmayo xaqiiqatan waxay noqonaysaa dadka madaxda ah baa dardaaranka ugu horeeya aan siinayaa oon leeyahay: Ilaahay uga baqa, Allah uga baqa ummaddiina, Allah uga baqa dadkiina, Allah uga baqa dalkiina, Allah uga baqa diintiina. Ha iibsanina oo si sahlan ha u gadanina. Kelimad aad oran kartaan oo aad dhihi kartaan maanta ha ka gaabinina. Hal kelimo oo laga yaabo nimanka madaxda inay dhahaan baa Ilahay wax ku hagaajin karaa. Marka Alla uga baqa, adduunku waqti yar baa la joogaa, waana laga baxayaa. Qof walbana arsaaqdiisa Ilaahay baa kafaalo qaada, waa la noolaanayaa inta Alla kugu talagalay, wuxuu Alla kugu talagalana waad helaysaa. Laakiin shakhsiyadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo soomaalinimadeennii iyo anafadeennii iyo madaxtinimadiinaba ha dhuminina oo Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Ummadda idinkaa laydin weydiinaya, idinkana ru'asaa oo idinkaa madax u ah. Waxaa kaloo la dardaarmi lahaa culimada oo iyagana odhan lahaa dowrkiinnii soo ceshada, dadkan ha iska dhigina inaad meel aad aan ka joogin ood laydin yeero, idinku ummadda u yeera, hormuud ka noqda, kuwa madaxda u yeera, u naseexeeya, la taliya, ka qabta, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Wadaad walba waxaa laga yaabaa nin in adeerkii abaa meel madax ka ama meel hawl ka haya, ha u naseexeeyo, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, wixii xunna ka qabo, wixii fiicanna ku taageer oo ummaddii sida dadweynaha ee Soomaaliyeed waxaan oran lahaa ha quusanina, ya'si yaan la quusanin, yaan la is odhanin meesha hawshu gaadhee waxba lagama soo qaadi karo, yaan la odhanin dad gaaraa u tashada, ee qof walba qofka ugu yarbaa Ilahay wax ku soo saari karaa. Marka yayna inaga dhimanin soomaalinimadeennii, yayna inaga dhiman dalkeenna, yaynan halmaamin. Juhuudda iyo ha lagu badiyo qof walba waxqabadka, wax sheega xun iyo naqdiga aan waxba taraynin iyo jaraaxaynta ummadda la jaraaxayna, ama madax ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama dheergarad ha noqdaanna, ha la iska ilaaliyo. Rasuulku sal alla alay slam ma ahayn faaxishan walaa mutafaaxishan, qof af xunna ma ahayn, qof dadka af lagaadeeya ma ahayn, qof hadal dheer ma ahayn.
Sala Allah alay wasalam.
Marka waxaa la rabaa inaad xadiidkii rasuulka baan ugu dambayn U wada dardaarmaya oo rasuulku yuri sal alla alay wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka dadka ugu anfac badan ee wax u qabta, ee dadka ee ka shaqeeya ee abaaraha wadankii ka jira, ee colaadaha ka jira, dadka ka shaqeynaya oo ama kelimadooda fiican ku daraya ama wax u qabanaya ama wax u soo ururinaya, wax fiican baad haysaan. Dadka marka maanta madaxda ahow, waxaad noqon kartaan dadka ummadda anfaca oo Ilaahay agtiisa ugu dhow baad noqon kartaan. Marka qof waliba ha isku dayo inuu xadiidka rasuulka sal Allahu alay wasalam uu ka soo galo meel ummadaada iyo dadkaaga iyo diintaadan aad wax u qabato. Waa mahadsantihiin mar labaad.
Mahadsanid sheekhana, baarak Allah fiik, juzita khayran burigta.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik, Allah idin barake. Jazakum Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Wacyi maanta inuu ku eegeynay xaaladda dadka iyo dalka Soomaaliyeedba intaas ayuu inagu egyahay. In barnaamij inta barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmayno biidnillah, waa aniga oo Maxamuud Dulideena, saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax iyo Isma Muuse oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.